Bismillaahi raxmaani raxiim. Saaxiibadeeda qaaliga, walaalahay qaaliga, inaad fiicantii madiiraji. Waxaan isla eegi doonaa xanaha Gundhiga Cismaan, xalqada 185aad, goosgooska koobaad baan isla eegi doonaa. Haddaba wuxuu ku jira sheekooyin aad iyo aad cajiib ah oon xagga dambe iyo dhexda intaba ku arki doono. Wuxuu ku bilaamayaa musalsalku Maan iyo Baala ka wada sheekaysanaya, iyagoo leh haddii aad adigu adduunkii la joogto, macnaha waxay ka maqan camal ma jiraan. Iyo farasteedii cadayd baa soo muuqanaysa, kadibna u imaanaysa iyagoo raadinaya camal. Kadibna farastii markay u timaado ayaa waxay macnaha iyadoo dhahaysa farasta laftirkeeda waan kuu xiisay camal. Haddaba iyagoo laftirkoodu halkaas musalsalka ama filimka ku jilay inay joogaan meel duura. Musalsalka Cismaan ama gundhigiisan xalqadan iminka ma-aanta aynu daawanayno, gooskiisan koobaad ayaa waxaa ku jira in dagaal iskaga hor imanayaan Alaawudiin iyo ciidamadii afduubtay walaashii ama raba inay dilaan, oo halkaasi ku mari doono dagaal aad iyo aad u qadhaadh oo halkaasi ka dhici doona kaymaha. Saaxiibayaal, halkaa waxaan ku arki doonaa sawirada kasoo muuqda Alaawudiin. Haddaba qoftii Sofi ahayd ayaa soo muuqan doonta oo leh ninka commanderka ku leh hal eray inay tiraahdo, macnaha Xaliimo ma rabo, waa gabadhan u taqaanaan Bayaanahay, oo ku leh macnaha inuu wax afkeeda kasoo baxo camal ma rabo, wax la ogaado, iyagoo weliba meel aan laga ogeyn kasoo ku wada sheekaysanaya. Waxaa soo muuqanaysa Baala oo xidhan dharka qayska, rabtana inay gabadheedii soo badbaadsato dharkiina, iyo ninkii Orhaan ahaa oo dharkii Maangooliska soo xidhay, kadibna halkaa kaymaha oo ku dhex inuu ay rabaan Maangooliska. Qoftii iyada ahayd oo leh iyaduna waxaas soo muuqata, anu wax dagaal uma socdo, Turkida inaa islayna ma rabo, nabad baan rabaa. Sidoo kale waxaa soo muuqan doona nin commander ah, sidoo kale isaguna ciidamada Maangooliska oo dagaal aad iyo aad u qaraadh uu kaymaha ku dhex mari doono ciidamada Cusmaan. Xalqadan waxaa kasoo dhex muuqanaya gabadhii Bayaana u taqaaniin ama Xaliima oo aad iyo aad iyaduna u fikiraysa. Haddaba goosgooskan waxaa ka dhacay wixii ugu weynaa. Gabadh roobaa la dhahaa waa la dilay. Gabadhaas sirtoo dhan bay haysay. Baalahabase aakhirka u sheegtay in gabadha Bayaana la dhaho. Sanada halkaas sir aad iyo aad u weyn baa ku fakatay in ay Baala ogaato in gabadheeda dee Bayaana iyo Xaliima ay isku mid yihiin camal. Hayaay, war qaybtan ma ilaawi karo. Ninkii Alkan ahaa iyo Cusmaan ways qabteen. Cusmaan ayaa ninkii wuxuu kaga siinayaa kaale, haddaba maanta awooddaada iskaga kiceliya, kaa celinaya maanta. Halkaa dagaal qadhaadh baa ka dhici doona iyo ninkii dhulka yaalla. Waa arki doonaa, waa arki doonaa. Ha sugi waayina saaxiibayaal, ha sugi waayina.